Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Sool, maantana wakiilka ah garaadada gobolka Sool, anigoo afkoodii ku hadlaya, Somaliland la wada leeyahay baa halkaa ka muuqata. Waxaanu aaminsanay haddaanu nahay reer Sool inay Somaliland naga kaaftoontay baanu u arkan. Xukuumadda iyo annagaba iyo guddoomiyaha iyo anigoo ah garaadkii guud ee Soolba, hawl baa noo taalla.
Waa salaadiintii ka hadashay magaalada Laascanood. Waxay yidhahdeen: waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu Somaliland baanu nahay, waxaanu arkaynaa Somaliland la wada leeyahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inay kasoo hadalo salaadiinta Laascanood oo u quuskooyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qacna kaga yeedhsiiyey garaadadii beesha Dhulbaanto, yidhina: annagu waxaanu nahay Somaliland, weligeedna waxaanu ahaanaa Somaliland, Somaliland dabadeedna dabmaa naashidan. Salaadiinta Laascanood waxay sheegeen oo yidhaahdeen: Somaliland wax noo dhaama annagu heli mayno. Garaadada beeshii Dhulbaantay marka ay maqleen wararka salaadiinta yaa qalbadiibaa jabtay. Wax alliyo wax ay ku hadlaan ayay garan waayeen. Waxay salaadiintaasi ay sheegeen oo yidhaahdeen: yaa annagu waxaanu arkaynaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland horumarkeedaanu ka shaqaynaa, Somaliland midnimadeedaanu ka shaqaynaa, cadowga Somaliland kusoo duulayna waanu ka daafacayna. Waa salaadiintii Laascaanood oo markan u kacay Somaliland, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna u quusgoynaya, garaadadii beesha Dhulbaantana qac kaga yeersinaya. Garaadadii wax alliyo waxa ay ku hadlaan ayay garan waayeen, afkiibaa juuqda gabay. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxay ku hadlaan, maadaama ay hadleen salaadiintii Laascaanood, wax alla iyo waxa ay maanta garaadadii ay ku hadlaan haba yaraatee ma jiraan. Yaa salaadiintaasi waxay sheegeen oo yidhaahdeen: annagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu ka tirsanay, weligeedna aanu ka tirsanaanana, Somaliland baanu la ceeshayna, weligeedna aanu la ceeshayna. Calanka tawxiidka calan aan ahayn magaalada Laascaanood kama ogolin bay yidhaahdeen. Salaadiinta Laascaanood ka hadashay waxay yidhaahdeen: Somaliland ha soo dhoweyso nabadda, annaguna nabadda ayaanu doonaynaa, dabadeedna nabad aan wada qaadanno. Garaadadii marka ay maqleen wararka, haamadii baa gooday. Wax alliyo wuxuu ku hadla garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali afkiibaa juuqda gabay. Wax alliyo wuxuu ku hadlo haba yaraatee ma jirto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duulay marka horena halkaas ayaa lagu quuskooyey, magaaladii Laascaanood ahayd ayaa lagu quuskooyey. Waxaana u quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland salaadiinta reer Laascaanood ayaa u quuskooyey, qalbadiibay jebiyey. Haddaba Somaliland burburkeeda dad baa lacaga kusoo qaatay oo Somaliland midnimadeeda ka xumaa. Markii Somaliland wadajir waxba looga qaadi kari waayey ayaa waxaa loo fikiray Somaliland in gobol gobol loo furfuro. Dabadeedna arrinkaas waa shaqeeyo, gobolkii Sool waata dagaalka laga riday, waa ka iminka qacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan. Yaa dib ayaa qacanta Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool uu ugu soo noqon doona. Salaadiintaas waxay sheegeen: wixii dhacay way dhaceen, waxa iminka waaqaca taagan ha laga wada hadlo. Waxay yidhaahdeen: Somaliland waanu soo dhaweynaynaa, Somaliland nabadda ha nala qaadato haddaanu nahay salaadiintii Laascanood, garaadadii beesha Dhulbaantana waanu la hadlaynaa. Waxa ay salaadiintaasi ay sheegeen in ay kulan deg dega ay iskugu imanayaan garaadada beesha Dhulbahanto, ay kana wada tashanayaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo ay salaadiintaasi ay sheegeen in loo baahan yahay nabad waarta labada dhinacba, aanay ummadani u baahnayn dagaal iyo rishbad kale iyo qalalaaso kale oo ka dhaca gobolka Sool. Intii dhimatay way dhimatay, dadka inta nool ha loo taliya ayay yidhahdeen salaadiinta ka hadashay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay salaadiintaasi ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ku adkaynayaan in ay garaadadu ay ka tanaasulaan fikirka ah SSC Khaatumo oo maamul baanu nahay. Waxay yidhaahdeen salaadiintaasi magaalada Laascaanood ma noqon karto maamul, maamul iskiida, maamul goboleed ma noqon karto, waayo waxay yidhaahdeen annagu SSC Khaatumadan la sheegayo yaa gobolka Sool oo quraata ayaanu anagu aanu qacanta ku haynaa. Gobolkii Sool oo quraata ayaa weliba qaybi kala maqan tahay.
Gobolkii Sanaag iskabada hadalkiisa, cayna daaba hadalkeedaba ya. Marka waxay idhahdeen Somaliland wax noo dhaamaa ma jirte, Somaliland maanta la wada leeyahay ayaanu arkaynaa bay idhaahdeen salaadiintaa ka hadashay magaalada Laascanood. Waxay idhahdeen waxaanu ka shaqaynaynaa annagu midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii Somaliland cadowgeeda looga daafici lahaa ee dhinac walba iskugu soo bahaystay, ee dhinac walba kusoo duulay, ee dhufeysyada kasoo dhiganaya gobolkii Soolaha ayaan u quuskoynaa bay taagan yihiin. Maanta Somaliland waxay taagan tahay marxaladii ugu adkayd. Waxaasoo dhibaatii Somaliland waxay u maraysaa waa aqoonsiga darti. Waxaasoo dhan waxaa Somaliland lagu cunsuriyeynayaa, Somaliland dagaalada culus lagu qaadaya. Somaliland sideebay aqoonsi ay beesha caalamka ay uga heshaa weeyaan. Intaasaa laga xun yahay, intaasaa Somaliland lagu marac muduci lagu noqday oo dagaalada iyo dhibaatooyinka looga ridaya. Laakiinse Somaliland waktiga adag way taqaanaa sida looga gudbo. Waktiga adag Somaliland way taqaanaa sida looga gudbo. Maanta Somaliland waxaan leenahay, maanta Somaliland ma taagna meel ay dib ay uga soo noqoto. Somaliland inay xidigaha ku socoto mooyaane dib u noqosho ma jirto. Wixii maqan ha maqnaadaan, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo la aqoonsado, Somaliland oo noqoto dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Marka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqo, cadow badan ayaa qalbadu ay jabi doontaa, qac qac baa yeedhi doonta markii la yidhahdo Somaliland waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Marka horeba Somaliland dowlad ba ahayd. Dowlad iyadoo ah ayay Somaliland intay calankeedii qaadatay ula tagtay Soomaaliya. Deedna wixii naga soo raacay waa tii la ogaa, dhibaatadii naga soo raacday. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal salaadiinta Laascaanood ka hadashay oo yidhi waxaanu ka shaqaynaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, una quuskooyey yaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qacna kaga yeedhsiiyey garaadadii beesha Dhulbaanto. Bal muuqaalkoogaas bal in yar ila daawada.
Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Sool, maantana wakiilka ah garaadada gobolka Sool, anigoo afkoodii ku hadlaya, Somaliland la wada leeyahay baa halkaa ka muuqata. Waxaanu aaminsanay haddaanu nahay reer Sool inay Somaliland naga kaaftoontay baanu u arkan. Xukuumadda iyo annagaba iyo guddoomiyaha iyo anigoo ah garaadkii guud ee Soolba, hawl baa noo taalla.
Waa salaadiintii ka hadashay magaalada Laascaanood. Waxay yidhahdeen waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu Somaliland baanu nahay, waxaanu arkaynaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland aan cidi naga xigin, Somaliland horumarkeeda aanu ka shaqayno. Salaadiintaasi waxay kolay qalbadda ay jabiyeen garaadadii beesha Dhulbaanta ee aaminsanaa fikirkii yaraa ee SSC Khaatumo ee maamulka yar ee ka samaysteen magaalada Laascaanood. Yaa way u quuskooyeen. Waxay idhahdeen annagu Somaliland baanu nahay. Salaadiintaasi waxay idhahdeen haddaanu annagu salaadiintii Dhulbaanta nahay, waxaanu nahay Somaliland. Somaliland horumarkeedaanu ka shaqaynaa, Somaliland midnimadeedaanu ka shaqaynaa, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna qalbadaanu jebinaynaa. Salaadiintaasi waxay hadda ay berber taagan yihiin Jamhuuriyaddii Somaliland. Somaliland bay taageero xoogan ay u muujiyeen. Meel bay ka soo baxeen salaadiintaasi. Ninka maanta cadowga shisheeye ee lacagta iyo laaluushka ka qaadanaya, kordhabyada noqday ee dowlado shisheeye futooyinka u dhaqaya, taariikhda baal madow ayuu kaga jiraa. Ninka maanta Somaliland barbartiis taaga ee maanta Somaliland taageerana taariikhda ayaa xusi doonta. Salaadiintaa ka hadashay magaalada Laascanood taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baal dahabiya ayay ka galeen, taariikhdaana xusi doontaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay, waa dadkaygii baa tihin, walaaladayda baa tihin, xigtaydaydi baa tihin, isku ood baan nahay, meelna ku kala tegi mayno. Ummaddu way islaayaano, wayna heshiiyaan. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaa la yidhi waxa laysku qabto waxa laysku yahaa ka weyn. Haddii maanta siyaasada layskugu qabtay, waxa laysku yahay ayaa ka weyn. Meelna ku kala tegi mayno inagu. Waxaan leeyahay Dhulbaanto, dadka intii nool ha loo taliyo oo nabadda ha la qaato. Nabadda wax ka qiimo badan ma jirto. Nabad baa naasna luuga leh. War nabadeenna aynu ilaashano. Oo maanta Somaliland cadow baa kusoo duulay, cadowga Somaliland maanta kusoo duulay aynu ka wada difaacno. Salaadiintaas waxay maanta taageero xoogan ay u muujinayaan ya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii marka ay maqleen Hadallada salaadiinta ka hadashay magaalada Laascanood, qalbadii baa jabtay. Maanta Somaliland cadowgeedii dagaal qaawan ayuu ku soo qaaday. Waxaasoo dhan waxaa Somaliland doonaya laga hor joogsado aqoonsiga ay dowladda Etoobiya Somaliland ay ku dhawaaqayso ayaa la doonaya in intaasoo dhan lagaga hor joogsado, laakiinse ka hor joogsan maysaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geed dheer iyo geed gaabanba waa loo fuulaya. Hadduu god galo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa lagaga dabagelaya. War cadowga waxaanu leenahay qalbadaanu jebina. In yar baa ka hadhay cadowga in qalbada la jebiyo, qacdii ugu weyneedna laga yeersiiyo. Marka la yidhaha Somaliland waa la aqoonsaday, qalbadaa jabaysa. Dad badan oo cadowa oo Somaliland gudaheega macala jooga oo cadowa ayaa qalbadu ay jabaysaa. Talo maalinta Somaliland la aqoonsado maxaa u yaallaa? Waxba uma yaallaan. Markaa salaadiinta waxaanu leenahay aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa, maadaama aad taageero xoogan u muujiseen Somaliland, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna aad u quusgoyseen, qalbadiina aad jebiseen. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay kaloo ay salaadiintaasi ay sheegeen kulanka ay iskugu imanayaan garaadadu iyo salaadiintu ay kaga tashanayaan sidii Somaliland horumarkeeda looga shaqeyn lahaa, Somaliland midnimadeeda looga shaqeyn lahaa, lagana tanaasuli lahaa maamulka yara yidhaahdeen SSC Khaatumo. Halkaas isaguna ha ku ekaado, ha ku burburo. Somaliland dabadeed Dhulbaanta dab muushiday. Somaliland baad ka tirsanaan, weligiina aad ka tirsanaanaysaan. Gobolka Sool waa Somaliland, ama diid ama doon. War hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaani.